Lama dowlad kale dowladkan koo kacay markuna dhiidhiyo kacay oo wixii dhiiga u kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland meel kastoy joogaan. Salaanka bacdi, waxaan salaan aan la soo koobi karayn, qiimo iyo qaayo iyo qadarin mudan halkan ugu dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, waan ku salaamay, salaan kal iyo laaba. Waxaan timi markii aada Puntland timi, waxaa timi Puntland oo kala daadsan, shacabka reer Puntland oo qabiil qabiil isu fiirinaya, Puntland oo dhul ka maqan yahay dhowr iyo toban sano, haddana wax u dagaalamayo, wax u dhiidhiyayo, wax ka hadlaya toona aysan jirin ayaa timi Puntland. Maanta shacabka Puntland halbaad ka dhigtay. Midka jooga Bari iyo midka jooga Nugaal iyo midka jooga Sool iyo midka jooga Sanaag waa isku fikir, kaasoo ah inuu yahay muwaadin reer Puntland. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa halganka dheer ee aada u gashay reer Puntland inaad hal ka dhigto, waana wax taariikhda kuugu qoran oo aan marna kaa hadhaynin. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka reer Puntland meel kastoy joogaan, isu u istaagay, u heelan jiritaanka Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isla shacabka reer Puntland ee markasta meel kastoo dhibaata ka dhacdo heegan u ah, diyaar u ah ciidamadooda inay garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaa tihiin shacab lagu daydo meel kastoo shacab joogo, shacabka ugu qiimaha badan baa tihiin shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka iyo madaxda reer Puntland. Waxaan kale oo rabaa inaan la hadlo dhalinyarada reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhalinyaro, waxaa tihiin u bixi dalka. Waxaa tihiin dad dhibaato badan loo geystay, dad dhib in badan la gumaysanayay, dad in dhan ka maqnaa inay odhaahdooda dhiiban karayaan, laakiin maanta idinkaa iska saari kara. Ciidamadiinii baa idin garab taagan, madaxdiinii baa idin garab taagan, shacabkiinii kale oo idinka maqnaabaa idin garab taagan. Maanta garab buuxaad haysataan, idinka garab hala idinka helo, dhalinyarada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Buuhoodle ee say isu xilqaameen. Shacab isu xilqaamay oo reer Puntlandna ma jiro saaad isu xilqaamteen reer Buuhoodle. Hambalyo reer Buuhoodle. Waxaan kale oo halkan uga jawaabayaa madaxda Somaliland ama Isaaqland. Haddii Somaliland wax jira ma ahan, waa saddex gobol oo jamhuuriyad sheeganaya. Marka wax jira inaysan ahayn taasaa caddaynaysa. Midda kale, wax jira inaysan ahayn waxay noo caddaynaya dadkii dhalinyaradu iyaga u dhashay ayay diideen inay ka degaan magaalada Hargeysa. Marka waxaas jamhuuriyadna laguma sheegi karo, maamul goboleedna laguma sheegi karo, Soomaalina laguma sheegi karo. Waxay dhaheen Laascaanood way dumaysaa. Horta Laascaanood hadday dunto, idinka magaalooyinkiinu ma dhisnaanayaan runtii. Hargeysa dhisnaan mayso, Burcana dhisnaan mayso, Berberana dhisnaan mayso. Toban tobanka biyaaneed iskor saarteen, wallaahi dhisnaan maayaan. Wallaahi nimanka aad la dagaalamasaan waa Puntland, waa libaaxyadii Puntland. Taa xisaabta ku darsada. Adeer, anagu Shabaab uma daahno, waaba idinka. Idinku halkeed joogtaan? Wax aad tihiin ma laha. Idiin daahi mayno, waxna idinka dhigan mayno, waanu idin cunaynaa. Nimanka aada la dagaalamaysaan ayagoon isku duubnayn waa nimankii buuraha idin saari jiray. Ogaada taas, Isaaqow, taa ku seexoo kusoo toos, iyo gungunaafka ay wataanow, taa ku seexda oo kusoo kaca. Nimanka aada la dagaalamaysaan iyagoon isku duubnaynoo hal qabiila bay buura idin saari jireen. Iyagoo hal qabiila ayuu Ingiriis idinka waardiyen jiray oo dhihi jiray, maxaa la dhahaa, bal halkan xuduudaha laga dhigo. Xuduuddeenni waad garanaysaan, waxba yoocada ha ka dhigina xuduud. Meeshii xuduudda ahayd waad garanaysaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo adeerkay qaaliya. Adeer, waan ku jeclahay, in badan baana ku jeclahay, Yaasiin Tamaad oo shalay ka ooyayay Puntland TV. Waad iga oohisay adeer. Waa run, bartii bay ku noqonayaan, meel kale ma tegayaan, bartii bay tegayaan.
Laascaanood ma dumin kartaan. Isaaqow, ha ku fakerin inaad Laascaanood dumiso. Haddaad dumisana Hargeysa dhisnaan mayso, wallaahi dhisnaan mayso Hargeysa, wallaahi. Intaad guryo reero leeyihiin dumiso inaadan nabad ku seexanayn, intaad shacab reerood layso inaysan shacabkaagu nabad ku seexanayn, intaad shacab layso shacabkaagu nabad ku seexan mayo. Taa ogow, Muuse Biixiyow, taa ogow. Muuse waa nin waalan. Ninkan kale Faysal Cali Waraabana war waxba yaan la iskaga daalin. Kaasi waa bulaacad, bulaacad weeye. Bulaacad maxay kordhisaa? Uriya qarmuun iyo wasaq waxaan hayn miyay kordhisaa? Faysal Cali Waraabe waa bulaacad. Isaaq baa nacay oo isaga uu ka dhashay baa 4 sano wiisa soo sharxayaa, lamana doorto. Annagu halkan joognaa. Muuse, ninka la yidhaahdo Faysalow, bulaacad baa tahay. Taariikhdaadoo kumbuleedana adeerkan Yaasiin Cali Maraykan ayaa noo haya taariikhdaadoo kumbuleed ah. Asagaad iskula tihiin oo kuu jawaabaya, asagaad isku level tihiin oo kuu jawaabaya. Anigu sharafta igaga dhimanaysa haddaan adiga kuu jawaabo, sharafteyda ayaa hoos u dhacaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan dhowr kelmadood ka dhaho in adeerkay isu dhiibay Somaliland, laakiin hadda iska soo qaban kara. Waa in adeerkay Mahad Cambaashe. Waxaan leeyahay in adeerkay qaaliyaa tahay, waan ku jeclahay, waan kugu faanaa, laakiin waan ku baryayaa Somaliland hana hoosgeeni. Waan ku baryayaa sharaftii awowayaasheen meel ha uga dhicin. Sharaftii awowgeen shalay lahaa ee daraad lahaa maanta meel ha uga dhicin. Isaaqoynu inagu saa u barayn jirnay oo aan cid kale inoogu imaaneyn ha noo soo hogaamin. Maanta Laascaanood waa la qabanayaa, taas shaki kuma jiro, laakiin sharafta ha iskaga ciyaarin adigu. Adigu sharafta ha iskaga ciyaarin. Maanta tolkaabaa kuu baahan oo kusoo dhaweynaya oo qalbi furan iyo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Tolkaa raac, tolkaa raac. Waxaan kaloo fursaddan ka faa'iiday anoo ka faa'iideysanaya oo mahad celinayaa dad si gooniya aniga iisoo raadiyey, si gooniya aniga iila soo xiriiray. Waa walaashay igu qaaliya Leyla Xuseen oo igala soo hadashay dalka Jarmalka, walaalkay Cabdimahad oo igala soo hadlay dalka Mareykanka, magaalada Minneapolis. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Maxamuud oo igala soo hadlay Sweden. Waxaan leeyahay thank you, waad mahadsantihiin walaalayaal. Inta badan aan magacyadooda soo qaadan karayna idinma ilaawin, qalbigaan idinku hayaa, waan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum.